Qaar ku mid ah xildhibaanada golo shacabka iyo mooshin ku sheeneen gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Faahfaahinta warkolibisniin haye Maxamed Nuur Iftiinshe.
Qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mooshin ka gudbiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari kadib markii ay saakii warbaahinta kula hadleen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanadan oo soo saaray warqad qoraal ah ay warbaahinta u aqriyeen ayaa u jeediyey mooshinkan, waxa ayna sheegeen in ay kalsoonidii kala noqdaan gudoomiyihii Jawaari. Qodobadana ay ku caddeeyeen waxaa ka xilgudasho la-aan, ku xadgudubka dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, ku targifal awoodeed iyo caburinta xildhibaanada iyo dhisid la-aanta guddiyada baarlamaanka. Xildhibaanadan oo mooshinka ka wada gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxay tir ahaan gaarayeen 100 xildhibaan, waxayna mooshinkooda u gudbiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Qoraalka xildhibaanada ay soo saareen waxaa saxaafadda u aqriyay xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil.
Shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay mooshin kalsooni kala laabasho ah oo guddoomiyaha Golaha Shacabka laga keenay mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, annagoo matalayna runtii aqlabiyaddii Golaha Shacabka ayaa waxaynu ku keenay si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka mooshinkaasoo inoo ogolaanayo runtii sharciga aynu ku dhaqanno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, islamarkaana sharaxay sababta ka dambeysay inay kalsoonida kala laabtaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo bahda saxaafaddaba aan u sheego, sida aada la socotiinba, maalin dhaweet waxaa baarlamaanka u gaaray go-aan masiiri ah. Go-aankaas masiiriga ah, Cabdulaahi Sheekh iyo xildhibaano ay ka mid yihiin, aniga iyo xildhibaano kaleba, kalfadhigan ka horreeyey ayaan waxaan u gudbinay mooshin aan uga hadlayno masayrka ummadda Soomaaliyeed iyo kheyraadkeeda, khaasatan badda Berbera. Maanta meel isku dambeeya cid sheegi karta ma laha. Waxaan oo keliya aan aragnay iyadoo daaqilka dalka ay kambaniyaal iska durduurinayaan.
Magaalada Muqdisho xalay hooyaad kama jirin marka la eego dhanka xildhibaanada. Waxaa socday olole kala jiidashaha xildhibaanada iyo arrimo la xiriira mooshinka. Maxamed Nuur Xasan Iftiinshe, Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada caasimadda ee Muqdisho.